Halkan ma aha kaymihii Mexico, balse waa Somaliland. Kusoo dhowaada.
Dhalinyarta reer Somaliland waxaan dhahayaa, yacni magaalada iskaga imaada, intan iska kaalaya, jawi iska qaata, iska farxa.
Jacaylkii miyuu ku helay, hirtaniya miyuu ku baday, hoqiyo celiyo dhib iyo maha uu kugu furfuray?
Waxaannu ka soo boqollay dhinacaas iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, annagoo u soo kicitinay jihada galbeed, islamarkaana soo qaadnay dhabbada qabata dhankaas iyo degmada Shiikh ee gobolka Saaxil.
Haya qaylada miyaad dadka hurda toosisa? Haddankii gogoshaaday miyaad hifta marya?
Gaadhista durdurka Sheikh ma hawl fududa, waxaana laga baxayaa guud ahaanba magaalada iyadoo lasii marayo buur, bannaan iyo xitaa biyo. Dadka oo koox kooxa islamarkaana u eeg tahriibayaal ayaa sii dhex jibaaxaya kaymaha jiqda ah, iyagoo gacmahana ku sita kabahoodii.
Waa kaymo ku yaalla gudaha Somaliland, kuwaasoo gacmaha lagu qaadanaya kabaha, waxaana sababay biyaha maraya iyo durdurrada qulqulaya aawadood.
Waa durdurro rabbaani ah oo aanay biyuhu kala go'in gu iyo jiilaalba, laaga biyo mareenah ayaana ku yaalla goobta.
95% dadku halkan waxay u yimaadaa sawir, iyagoo iskaga qaada sawirro kala duwan oo ay ku baahinayaan barahooda bulshada.
Durdurrada degmada Sheekh dalxiisayaal badan oo ka kala yimi gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa maalin kasta u soo gala safarro dhaadheer si ay jawiga ugu beddeshaan. Waa goob indhaha u roon oo aanu qofka dalxiisa ahi marnaba ka caajisayn.
Qaar ka mid ah dadka halkan yimi ee dalxiiska u yimi ayaanu waraysanay, iyagoo nooga warbixiyey sababta ugu weyn ay meesha u yimaadeen.
Magacayga waxaa la dhahaa Aragsan. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Niyo Hargeysa. Meeshan haddaan jawigeeda ka sheekeeyo hadal ma karayso. Run ahaantii aad iyo aad u qurux badan tahay. Waa rajeynaya inaa markan iyo mar ka badan kusoo laabto. Dhalinyarta reer Somaliland waxaan dhahayaa, yacni magaalada iskaga imaada, intan iska kaalaya, jawi iska qaata, iska farxa. Wallaahi dareenkayga waxaa lagu cabiri karaa 100 by 100. Saaid oo faraxsanahay maadaama like oo joogo meesha ugu quruxda badnayd.
Waan Jibaanay dhahaa Burco way qurux badan tahay, hadal kari maayo, laga shaqayn kari maayo, maanta igu horeysa.
Silmaa lay dhahaa walaal. Burco.
Ma markii kugu horeysa halkan timaadaa?
May, dhowr jeer horaan.
Ka waran jawiga meeshan?
Wallaahi aad buu fiican yahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Yaxya Xirsi. Walaa waxaa ka soo dalxiis tegay magaalada Burco. Jawiga lagama hadli karo waniyo. Jawi hadday tahay halkan baa ugu wanaagsan meel jawi lagu qaato. Inkastoo aanan cidna wadan, keliga iska ahaa. Dee jawiga haddana wuu iska wacnaa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamed. Waxaan kasoo dalxiis tagay gobolka Ragga. Jawiga maantana aad iyo aad buu noo soo jiitay. Maalmo badan ku soo noqonana annagoo badan. Qaar kalena waan soo kaxaynaya, qolo cusubna waan soo kaxaynaya. May maanta igu horeysa, maanta igu horeysa. Sheekh saas unbaan u maraaya, laakiin buraha iyo xagga maan kusoo dhaadhicin.
Magacayga walaa Maro Maxamed Yusuf baa la dhahaa. Waa Burcaan kasoo dalxiis tegey. Wallaahi jawi aad u qurux badan. Da waxaan leenahay jawigan de jawi la mid ah dhammaan dhulkaaga hooyo ku damaashada, ku dalxiis.
Fani Burco hadal kari maayo, laba jeer hore, maanta saddexa soo yaacadee, iska daaya taariibtana.
Cabdirasaaq uu ahaa heer Shiikh baan ahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, mar kasta way joogaan. Waxaan leenahay welcome baan leenahay, ku soo dhowaada, hoygeeni weeyaan.
Weli waxaan ku suganahay durdurka degmada Sheekh oo ay dalxiisayaal badan isugu yimaadeen. Barbarkayga waxaa taagan Natan. Ugu horreyn ku soo dhaweynaya, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhaway walaa, waan ku salaamayaa. Magacayga waa Munaadan Cali.
Haye, ka timid?
Gobolkii Togdheer baan ka yimid.
Markii ugu horreysa meesha timaadaa?
Mayo, markii labaad.
Ka waran jawiga meesha?
Wallaahi jawigu dee hadal ma karaya Soomaa.
Dhalinyarada maxaad ugu baaqaysaa, dalxiisayaasha?
Dalxiislayaasha waxaan leeyahay intaad tahriimaysaa ama meelo kale aan halisa aadaysaan, dhulkiina aamina.
Waa magacayga Sacda Salawaan baa la dhahaa. Waxaan ka imi gobolka Togdheer, gobolka Raggan ka imi.
Ka waran Sacda iyo jawiga meesha?
Wallaahi jawigeed aad buu fiican, walaa aad buu macaan yahay. Markii igu horreysa waa qaaday.
Ka waran, maxaad ku qiyaasi lahaa?
Wallaahi aad buu jawigeedu u macaan yahay. Roob, biyo, jawi macaan, laydh nooc walba way leedahay. Aadna u fiican tolaa.
Macaan bay ku jirnaa. Shiikh baa la joogaa. Shiikh iyo jawigeed iyo dalxiisayaasha aad mar kasta u yimaadaan. Siib ahaan iminka roobogu aad u badan yihiin, aad iminka dadku ugu fara badan yihiin, saad indhahagaba ku arkayso. De waxaan leenahay shiikh yaa la mogaan.
Anu waan wataa wallah gar iyo gardaraba. Weliba waxaa iga dhinaa maarata eer darob yax lagu yara dubee faloog waliya ka qabsan laba caawa dhegaystaadka magarasa. Waxaan leeyahay dhalinyarta meel kastoo joogtay Somaliland oo dhama waa magaalada dalxiiska, adigoo weliba keligaa imaado lamana watay kaalay.
Waxaanu nimi inaannu dadka dhallinyarada iyo dalxiisayaasha aanu wanaaggana farno, xumaantana ka reebno, amnigooda iyo howlahoodana aanu sugno. Taas ayaanu nimi, doorkaanu halkan ay ahayd. Maasha Allah, waxaanu leenahay dalxiisayaasha iyo dadkaba ku soo dhowaada magaaladiinnii.
Inkastoo ay tahay goob dalxiiseed aad u qurux badan, haddana caqabadda ugu weyn ee soo wajahda dadka dalxiisayaasha ahi waa in mararka qaar dhalinyaro u dhalatay degmadani ay dhagaxaan la koraan buuraha dhaadheer, islamarkaana ku dhibaateeyaan dalxiisayaasha, taasoo sumcad darro weyn ku ah maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Sheekh.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeennu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin? Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.